Hal mar like-ta wada saara. Teeda kale, hablo badan bay Royalo haddaan wax jecelnaani, haddii kale waa maydhanaa. Anu marka jacaylkiina haysata kama hadlayo. Dad waxaa jira, rag iyo dumarba. Horta rag iyagu waa iska shiirnaa anagu. Haddana hadda wax marsan waan shiirayaa daqiiqad kadib. Marka rag way iska shiiraan, shiirku waa caadi. Laakiin dumarka qaar waxaa jira markuu jacaylkooda ay waayaan ama ay murugeysan yihiin aan naftooda xasuusan baa jira. Ya dadka qaar waxaa jira xitaa ku naaxa fikirka faraha badan leh, oo dad waxaa jira cuntada ay kaga dhigto, ya oo cunta un cunaya maanta dhan markay fikirayaan. Qof anu waxaa dadka markay fikirayaan waxba cunin, laakiin dad baa jira wax un cunaya maanta dhan. Marka dadkan balbalaaran haddaad aragtaan, qof iska ballaaran, iska ballaaran, iska ballaaran, hamoodin. Dadka qaar bay wax ka soo saareen. Qof waa nooc. Markaa ciladaha bini-aadanka barta, waa la bartaaye. Nadaafadu laakiin waa wax, annadaafatu min aliimaan, waa wax aada u weyn. Ilaahayow, teeda kale waa ceebde inan kuu soo shiirtay. Ninku ha soo shiiro, waa iska caadi, wuu soo shaqeeyey, laakiin inan soo shiirtay, waa soo shiiraysa xitaa ma odhan kartid. Yaa kuma odhan kartid xitaa "Walaalo, iga kac" hadday bas saa fadhiisato. Marka laakiin hablaha Soomaalida kolley saa kuma ogaanu. Hablaha Soomaalidu waa maasha Allah, walow hadda qaar laygu yiri inta shaqaysa qaar ba isilowday. Fadlan haddaad shaqayso laba jeer maydho. Yaa like-tana inoo saara intay soo noqonaysa Idil. Hal mar like-ta inoo saara. Like-ta waxaa ku saarteen intaan idinku socon lahaa, like-taan idinku mashquuliyo intaan idinka idinku socon lahaa. Kolley afkayga ma haysanaye, xalayba mayga u xiisee. Like-ta saara please. 400 baa ku joogtaan, 200 baan saarin. Hal mar like-ta saara, sheekadu meel macaan bay maraysaa. Yaa Allah ha insharfo. Wallahi hablaha Soomaalida habla ka udgoon ma jiro, wallahi maasha Allah. Hablaha ugu udgoon baa tin, wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka maaha, idinka maaha, waa qaar ba, waa qaar yariisa waaye. Hablo shaydaanka naara. Yaa inta soo meedhatay, inta soo maratay halkaa laydinka arko, gift soo dira. Inta soo meedhatay bisa caawa gift soo dirisa haddii la yidhaha, imisa soo diri lahaa talo? Inta aan meedhan ha soo dir, inta aan weli aan meedhan ha soo dirina. Inta meedhatay keliyata soo dira haddii la odhan lahaa, imisa soo diri lahaa? Okay, ku soco, ma soo noqotay Udilay?
Royal, waa aniga arkay dee inuusan Khadar xaaladiisu caadi ahayn, uusan waxba iga garanayn. Waan iska soo laabtay. Marka waxaa dhacay inuu yidhaahdo
Loogaas waxaa idiin sheegay, isugi, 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 isugi idilay. Waxaa idiin sheegay wakaa Farxiyo Basal, Ilaahay makhraatigaaga ha fura. Waxay tiri gabadh ila deganayd ayaa sida jinaca usoo uri jirtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, ku soco. Caawa tiimkooda sida jinaca markaa.
Caawa cudoon Royalow, nin shiir looga cararay baa isoo shukaansaday kutee, markaasaan ma taga.
Adkaata. Tiimka dhanba Saamiye ka maydhatay caawa. Saamiye oo keliya taa ka maydhatay tiimka dhanba horta, maasha Allah. Saamiye loof samurada ka dhiga, Saamiye iyo loof samurada ka dhiga. Saamiye keli bisa ka maydhatay tiimka. Ku soco, marin run lagugu dhufay. Haye.
Waxaa dhacay Royalow, odayga abtigiisaan u imaaday. Waxaan ku yidhi abti, odaygii jikada tegay oo raba inuu cunto sameeyo. Waxaan ku yidhi abti, maxaa dhacay? Khadar maxaa ku dhacay? Ima garanayo. Ma anigu sidaa maanu sidaa igu yahay mise dadka maxaa ka qaldan? Markaas wuxuu igu yidhi adeer, wallaahi maalmihii hore wuu fiicnaayo, inuu soo yaro fiicnaanayaan. Marka ima garanayo. Odayguna maadaama abti uu yahay, hablo ay isaga ilmaadira yihiin baa u yimaada. Marka wuxuu igu yiri adeer, mid inkaarti qabta ayuu intay isjeclaadeen oo xidhiir dhex maray bay xumaysay oo uu Maraykan keenayoo tiiba markii horena maskaxdii inankii ka kharaabisay, markii dambena de ayaamaha waxaanu ku aragnayba inankii inuusa iskaba tegayo oo uusan xaafadii garanayn, uusan maxaan ku idhahdaaye xaaladiisii xun tahay, ma wixii baa kusoo laabtay, ma xanuun kalaa helay, adeer ma garanayo.
Haye, odaygu kumaba garanaya markaa. Tankiisay iyo Saamiya Sweden iyo Norway laga maydhay maanta. Ku socda.
Royalow, aniga markaan yaabay ee ku laaba haddana, Khadarow ima garanaysid miyaa? Walaa Khadar, ima garanaysid miyaa? Markaas wuxuu yiri, walaa wallaahi kuma garanayo, tumaad ahayd? Markii dambu walaa buuqa iga dhaafo bal, kumana garanaya, waan yara seexanaya, hurdaa hayse. Show inankii waaba inan gebigiisaba la yidhi maskaxdiisaanu ka tirtiraynaa inantii uu jeclaa, markaasaa gebigiisiiba la seexiyey. Sariirtaba ilaa iyo intay sheekada ku bilowday sariirtuuba iska korsaaray. Hadduu baxana guriga wuu ka lumaya. Waa ka inankii haddana aan iska laabtay, meeshaydii baan tegey, telefoon waxaan ka waca male, wax inankii aan intaas u rafaadayay dee waa anigaan arkoo iba garan waayey, oohin iyo rafaad iyo silic iyo shalayto iyo maxaad markii hore uga tagtay. Niyad jab kalaan meesha kasii qaaday. Inantii baan u sheegay, inanta waxay igu tiri, dee malaha walaal muu xiran yahay, maxaa ku dhacay? Ma garanayno walaahi, dee walaa iska samir, waad haddaad calaf isku leedin waad helaysaa, laakiin markii hore aadana qof walba aan u sheegto oon isdhaho ku nafis, wuxuu leeyahay adaa nabsigii aad gashaa ku haya, markaasaa qalbigu usii jabaya. Royalow, aniga meesha qalbi jab iskala joogay, waa anigii dhowr jeero kale ku laabtay ee soo fiiriyey, waa aniga dee sidii isbedel male. Odayga waa kaygu dhahaa, adeera may walaahi tabtiiba inankii u jiifaa, si aan dhaho ma garanayo, anigana caruur yaryar baa ii joogta Afrika aan u shaqaystaa, hooyadaya waayeel aan u shaqeeyaa, ninkiina waa kan halkan uu ii jiifaa, waa xanuunsan yahay, dhakhtarkii markii la geeyay waxba ma qabaa la leeyahay. Marka inaan Afrika ku celiyo, bal haddana xaggii ku celiyo hooyadiisaan rabaa oon kaxeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Haye. Aduu ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ugu dambeyntii haddana waa la celiyey, waa la quraan saaray. Markii la quraan saaray inay gabadhii sixirtaa soo baxday. Gabadhii labada islaamood waa kuwa isrifay ee walaalaha ahaa, waa kuwa dee ay tiri gabadha waxaan u siiyey inay wiilka maskaxda ii dejima, inay iga sii waashaan u siiyey. Islaantii iyo labadii walaalaha ee gabadha isi siiyey iyo wiilka waa kuwa isdilay. Waa kuwa iyagii dhexdoodii haddana ka bilaabatay. Inankii haddana Afrik dee lasoo quraan saaray, sixirkii wixii hooyadii ka quraan saartoo laga soo saaray, waa tala soo celiyey haddana. Royal oo markii la soo celiyey waxaa dhacday markaa islaantii markay ogaatay inankii in la sixiray, anigana aan ogaaday, waxaan bilaabay inaan islaantii lacag u diro oon maadaama inankii Afrika joogo ee la quraan saaray inaan la hadlaan bilaabay oon ku dhaho aan qarash lacag marba mar walbaan xawaaladda lacag u dhigo ay magacayga ku qoran yahay ay kasoo qaadato, yaa iisoo diray markii la dhaha bay aragtay inaan anigu usoo diray. Islaantii markii way ila heshiisay, lacagtii wiilka lagu quraan saaray, wixii shiikha loogu geeyey, intaasoo shiikhyaal, wixii oo dhan anaa u diray. Markuu caafimaaday waxay ku tiri, way u sheegtay, waxay ku tiri inantii way ila soo xidhiidhay, laakiin haddaad duco rabtid maanta waad caafimaad qabtaa, inantaa kuguma ogi, shaqayso, wadankaaga sharcigaaga xareyso, wadanka sharci kasoo qaado, ii dacwood. Haddaad hal mar ii dacwootid oon anigu halkaa kuu imaado bes weeyaan, rafaad rafaad dambe arki maysid. Aniga way ila soo hadasho, waxay tiri haddaad rabtid Khadar inaa isugu keen duceeyo, Khadar intuu aniga ii dacwoonayo ee Maraykanka i keenayo ha istusin hana la hadlin.
Ma hooyadii waa saa ku leh?
Markaa waxay rabtaa Maraykan markaan ay timaadana dee inayna kala fogeyso na kala ilaaliso.
Adkaata. Haye.
Aniga marka waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi, adigu waayahaydii kuma joogin. Qadar waan raadiyey, waan u tegey, waan isla hadalay. Qadar wuu yacni wuu in badan buu i wareejinayay oo markuu i arkaba uu iga cararayay. Ugu dambeyntii wuu i cafiyey. Markuu i cafiyey waxaa dhacday inaan maxaan ku idhaahdaaye aan ku idhaahdo dee xiriirkayagii uu asagoo niyadii yahay inay hooyadii markasta lasoo hadasho ku tiraahdo inanta ha la hadlin, haddaad la hadashid ood kusoo laabatid anna waan ku habaaraya. Marka waxaan ku yidhi markiiba reerkiina dacwadu xaree, wax allaala wixii looyarka lagu dhiibayay, qarashkii, wixii oo dhan anaa shaqaynayay. Waxaa dhacday inaan walaalkiisa oo asaga kii ku xigay anigu aan u dacwoodo, asagana hooyadii iyo laba gabdhood oo walaalihiisa uu u dacwoodo, reerkoodii oo dhan Maraykanka ay yimaadaan.
Waxaa dhacay, Royalow, inaan dee soo dhaweyno, gurigii la dejiyo, aan u shaqeeyo, aan anigu intii uu asagiina gees ka shaqeynayo, anigiina gees aan ka shaqeynayo, in maxaan ku dhahdaayey dee aan garab qabto, inaan mar walba asagii uu dhaho aniga hooyaday way habaareysaa, isuma keen rabto, uu xiriirkayga ka cagajiido. Hadar asagoo sidii iila socdaa oo xagna aan dee afka ii macaaneynaya ayuu inan kale guursaday.
Yaa.
Inuu inan kale guursado aroos yahaan ka war hela.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Laba isteed baan kala joognay, gabadh buu guursaday. Hooyadii markay tibashow qalqaatiri, naagtan ku xumaysay, ku waashay, intaasoo sano mugdaad ku jirtay, guurso horta, naag kale guurso, iska ilow, si aad u ilowday naagtan marna ha soo ceshani. Gabadh buu guursaday. Markiiba waan ka wal helay. Waxaan ku yihi, Khadarow, miyaad guursatay? Inankii baa iisoo sheegaya dee oo ay habwadaaga ahaayeen. Markaa waxaan ku yihi, Khadarow, maad guursatay? Wuxuu igu yiri, haa, waan guursaday, waayo anuu ma doonayo inaan habaar igu dhaco, inaan ilmo xanuunsan dhalo, hooyaday waxayse raalli iga ahayn inaan sameeyo ma rabo. Walaalay, aniga waan ku jeclahay, ilaa haddana qalbigayga kamaad bixin, laakiin adaa i xumaysay, adaa iga tagtay, hooyaday amarkeedan qaatay, gabadhana kas baan u guursaday, waana guursaday, adiguna iga samay. Royalow, waxaan ku dhahaa mar walba, walaalow, xitaa mid kale haddaa guursato waa kugu rabaa, waan ku jeclahay, kaama tegayo, adoo gabadhaa guursaday anigana i guurso. Waxaa dhacday inantii inay ilmo u dhasho. Markii ilmihii ay dhashay in laysfahmi waayo, laysdagaalo, ay dacweyso, balaayo iyo buuq ay ku furto gabadhii. Ileen laba qof oo isjecel maahane, waa laba qof oo un laysu soo arkay. Anigii Royalow sidii baan u taagana. Adigu waxaa dhacday in 10 sano ay qaadatay aniga Khadar intaan isdaba soconay.
Haye, hadda maxay ku dhamaatay marka?
Waxay ku dhamaatay adigu markii uu gabadhii uu furay oo gabadhii ay dacweysay oo balaayo iyo maxkamad iyo wax dhex mareen, haddana way xirtay, haddana waa lasoo daayay. Adigu 5 sano markii hawshii socotay, markii dambe Khadar waanu isku oynay, waxaan go-aansanay inaan nolol wadaagno. Khadar waanu isguursanay. Islaantii inkastoo ay naga xanaaqday oo hooyadii ay tiri gabadhaa mar raba inaad guursatid, haddana uu ku madax adeygay. Muddo 3 sano abaan wada nooleyn Khadar, ilmo ismaana dhalin.
Waa isguursateen mamiya ugu dambeyn?
Ugu dambeyn Khadar waanu guursanay, 3 sanaa wada nooleyn. Islaantii hooyadii ahayd ay ku tiri ima soo salaami kartid, geerideyda ma imaan kartid. Waxaa dhacday markii dambe inaan islaantii adigu iska sasabno oon lugaa qabsano, oy si kasta aan wax kasta aan siiyo ay diido, ay tiraahdo inaad furtid mooyaane ma qabaysid. Aniga wiilkaygii ma tihid. Inuu yidhaahdo dee hooyaday hadday banaan iga martay, anigu hooyaday kama go'i karo, walaalay, ilmana waa kana isku dhali weynay, hooyada habaarkeedaan haysta, waan iska kaa furaya, adna nasiibkaaga iska raadso.
Haye, Maryan Run, part one soo dhegeysa si aad u fahantay lagugu dhufay sheekadan. Part one iyo two-ga soo dhegeysa si aad u fahantaan, guys. Part three-ga intii soo gasho dhiga barjoobaysan ma fahmi kartaan, way dheer tahay. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, markii aan 3 sano isqabnay baanu haddana islaantii darteedii, islaantii way tagtay, Afrikay aaday, waxay ku tiri ima soo wici kartid, meel walba block bay ka saartay. 3 sanaa wada nooleyn, labadayada hadhiyo habeen oohin baanu isla ag fadhina. Waa ka maxaan ku dhahdaay, Royalow, aanu haddana islaantii madaxeedii aanu ku kala tagnay oo Afrikuu tegay. Wuxuu igu yiri, hooyo waa kuu imaanay, adoo naagtaa qaba iima imaan kartid bay tiri. Wuu i furay, islaantii Afrika ugu tegay, wayse soo raaceen. Markay Maraykanka yimaadeen ay aragtay dee xaaladiisii siday tahay, oo inuu dee dismoral yahay, inuu dee nin weyno sii weynaanayo, waqti ka tegay, inuusan guur kale u dhahay, mar haddaad iga furtay naag kalena ma rabin, bes waan kula joogaya. Haddii aan adiga haddaan dhintana inaan yacni janno galo, awlaad ma rabo, naag kale ma rabo, mar haddaan ayada waayey bes adaan kula noolaanaya hooyo, halkaasaan kula joogaya. Markay aragtay dee inuusan nolol kale samaysanayn, Maalinkii dambe oo ii yeertay, waxay tiri isku laabta, waa idiin duceeyey Royalo, waa isbaanay waxba awlaada waxaa lagu waxaa aniga waxaa laygu yidhi yaa asagaba waxaantiiniibaa dhimatay oo sidaad ilmo u dhashaan way adag tahay oo stress badan iyo dhibaato badan baan marnay. Ilmaan beeranay, laba wiil baan dhalay. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhaasi hadda waxay joogtaa Maraykan, odaygaygu wuxuu joogaa, maxaan ku dhahdaaye, xajkii. Waxay tiri hadduu ila joogi lahaa, waxaan jecelahay anoo mar aniga xaajiga wada joogna inaan soo wada galno tiim Adkaatay. Waan ku xidhannahay. Isagoo hadda hooyadiibuu kaxeeyey, cimradiisuu u kaxeeyey ayuu wuxuu la joogaabay tiri xajkii. Wuxuu sugayaa inuu carafadana uu xajka ay, maxaan ku dhahdaay, ay xajido meesha ay ku xajiyaan. Cimradiisay u tageen bay u joogaan isagii hooyadii. Aad buu u hooyo jecel yahay. Qisadana waxaan usoo gudbiyey tiri waxaan jeclaan lahaa isagoo ila joogo oon labadayaduba tiimka kasoo qeyb qaadano. Alxamdulilah, laba inan, laba wiiloo yaryar baanu haysanaa oo nalagu beeray. Alxamdulilah, nolol aada u qurux badan, farxad. Laakiin dhowr iyo toban sano oo nolol silic iyo rafaadaan soo marnay. Haddii kow markaan ilmaha uurkooda yeeshaan waxaan bilaabay, waxaan ogaaday in reerkayagiiba ibaafinayaan oo aabahay i raadinayo oo hooyaday i raadinayso oy xitaa meel
Inaa lillahi Ma 11 sano kadib bada waalidkaa xasuusatay inta jacayl daba hordiisay?
11 maya ama 13 sano igu tiriba mise shan iyo
Ma inta jacaylku keliya taaba 11-ade, inta kale marka laga darana waa dhowr iyo toban bay gaadhaysaa. Ku soco.
Haa, markii lagu daro intii isagu silcayay 15 bay tahay. Yaan aniguna ninkii gaalkaa la noolaa bay tiri.
15-kaa sano marka ninka gaalkaa xitaa la noolad Marka ninka gaalkaa xitaa la noolad, aabaha mad raadin?
gabadhana hooyada waxay tiri shan iyo toban. Ilaa iyo intaa markii waagii horta aan reeraha iyagii xitaa eedaday markaa ninka gaalkaa raacayay baa iigu dambeysay tiri.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ka wareelay tiri inay hooyaday qadka xitaa isoo dhigtay, reerkayagu iraadiyeen, lay baafiyey meel kasta. Aniguna waxay tiri intaa marba aan derbi ku dhacayay, marba aniga Khadar isku daba rafaadaynay, reerkaygii meelay ii raacaan bay waayeen. Reerkaygii baan la xidhiiray, hooyadayo caruur haysata oo nin kale oo caruur dhashay, caruur waaweyn oo walaalahaya, aabahay, faamilkaygii baan dib ula xidhiiray. Alxamdulilah, nolol caadi oo dee dadka bini-aadanka ku nool yihiin baan soo galay. Jacaylkaygiina waan ku guulaystay. Qisadana waxay tiri habeenkii dhaweyde idilayaad qisadii soo jeedisay, jacaylkii kala guul daraystay, kala dhintay, wiilkii wadnuhu istaagay, ayaan go-aansaday tiri inaan qisadeyda idinla wadaago. Aniga xaajigayguna waxaa nahay Qays iyo Leylada Soomaalida. Qisadeeda haddaan maagno buug baanu ka qoraynaa. Inta kale aanan dee soo gudbine ama anigu aan ilaaway ama iyadu ay ka tagtay baa kasii badan. Adkaatay dhammaantiina gabadhaas waa idin salaamaysaa. Khadar iyo Firdowsana halkaasay inantaa Firdowse lama dhaho, laakiin magacaa anaa u bixiyey. Maasha Allah, magacayga waxay tiri sheegin, laakiin tiimka waan mar baan kasoo qayb qaadanayaa bay tiri. Royal aad igu xidhaysaa aan aniga xaajigaygu sidaan isugu soo rafaadnay, sidaan jacaylkayga uga midho dhalinay, mar baan maxaan ku dhahdaay bay tiri aan tiimka lasoo xidhiiri doonaa. Royal aad bay si gaara ugu salaamaysaa tiimka dhammaantiin. Waxay leedahay one love. Aniguna waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan tiim Adkaatayo iyo maalin waxay idin tahay.
Thank you, Idilay. Inantaas maxaan leeyahay, le sheeko adag baan hayaa. Abaayo, nambarkaa kusoo qor. Haddaa adiga sheekeyn karto iyo haddii habluhu kaa soo qaadeen, Idil iyo Faadumo, nambarkaa WhatsAppka waxaa kusoo qortaa keliyata sheekan hayaa. Kadibna haddaa adigu ka sheekeyn kartana waa lagu eegaya, haddii kalena hablaha usoo dhiibi, nambarkaas kusoo qoraysaa. Horta marka koowaad, thank you, Idilay. Idil beryahan waxay keentaa run ahaantii sheekooyin aada u adag oo tiimkuna way isku wada raaceen dhammaantiin. Awal hore waxaan siiyey tiim qaxoontiga waxay ila soo hadlaan u dira mooyaane, waxaa kale qaxoonti group qaxoontiga kasoo qaadi jirteen isdhahay, ma fahamta? Marka maxay ahayd toy, laakiin hadda maasha Allah dadka sheekooyinka Idil usoo dhiiba aad baa ugu mahad celinaa. Sheekooyin wax laga faa'iido oo dadku wax ka faa'iidaanna inta badan way soo qaadaa. Sheekadan waxyaabaha kale ku jiray ee dadku aanay fahansanaynin waxaa ka mid a in baahida layskaga faa'iidaysto. U fiirso, gabadh kasta marka sheeko kasta dhegeysanaysa baahida layskaga faa'iidaystaa. Gabadh walba waxaa la rabaa in baahida looga faa'iidaysto.
Xilligaad baahantay waa lagaa faa'iideysanaya. Markaa gabadhay, intaad baahan tahay ama aad baahi ay ku jirto, weligaa qofyaano baahida kaaga faa'iideysan. Taasi waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaan caawa bartan hambalyo uga diraynaa Saamiya 92, walaasheed oo say walaahi ah, oo caawa iyaduna gurigeedii la hagaajinayo, meeshii sonkorta ay ku miisi lahayd, halkay romantic ku noqon lahayd, wixii oo dhan. Kulle dibadda qurbaha ku dhalatay, waxaa laga yaabaa inay romantic iska tahay, wixii fahmaysaa laga yaabaa, laakiin haddaanay fahmayn, Saamiya u sharaxi doonta, maadaama team Adkaata wax badan dhegeysatay. Anyway, waxaan reerkaa cusub aan u rajeyneynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, bash bash iyo barwaaqo, kuwii isku waara, hadduu Ilaahay idhaahdo, aan kala maarmin, habeen iyo maalinba kala miista, isku soo dhawaada, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Inta singleka ah ee keligood habeen iyo maalinba galgalanaysa, dad badan oo single ay soo waca: "Royalow, walaal Royalow, sheekada waxaan ku weydiiyey, sheekada heblaayo xalay tole markaad ka sheekeynayseen, walaa wallahi inaan guursaday igu qalqaalisay." Oo walaal, marka hore maxaad u guursan weyday? Walaa wallahi dee noloshii waa cabsi cabsiyo, laakiin caawa inaan guursadan rabaa. Oo walaal, yaad la sheekaysataa marka ninka imse sanad wada socoteen? Dee walaal Royalo, ninba ma hayo. Markaasaan saa telefoonka u egaa. Oo haddaan nin hayn, markaa yaad guursanaysaa? Dee walaal, anigii adiga, baaraka Allah. Markaasaan haddaan saa u egaa, markaasaan: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaal, telefoonka miyaa kaa qaldan mise nambarka igu soo qalatay?" May walaala, dee adiga single baa tahayn. May walaal, wallahi xaaslan xaaslan, walaal, shaydaanka iska naar. De walaal, Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sheekooyinka markay dhegeystaan, ya markay sheekooyinka dhegeystaan, qaar baa wax iska sawirtaba balaaya. Ya teeda kale, Fu'aad ila kayare, Fu'aad baa isna maandhidii soo garaacay. Ila waxaan ma anu ma qarin kara, maogtay wax. Anigu haddaan wax arko ma qarin karo. Mushkiladeydu hal mushkilad baan qabaa anigu. Mushkiladan qabo waxay tahay, haddaan wax arko ma qarin karo. Horta intaanan Fu'aad tiisa idiin sheegin, guys, aan idiin warramo, anaa idiin warramay, aan idiin warramo. Nin baa isoo wacay. Ninka dhalinyarada ah sheeko adag ba horta runaantii ku dhacday, walow sheekadiisa sida ay tahay aanan rabin inaan uga sheekeeyo, si guud aan idinku sheego. Wiilka dhalinyarada ah wadankiibuu joogay, maasha Allah, Ilaahay baa u nimceeyey. Nin wuxuu ahaa Ilaahay u nimceeyey, wadankiisa iska jooga. Bacadle ayuu walaalkii lahaa. Bacadlaha ma taqaanaa? Say wallahi daan fahmayn, waa meelaha maryaha lagu iibiyo. Laba bacadlu walaalkii lahaa. Qeyb ka mida markaa wuxuu siiyey, isaga la siiyey, walaalkii baa siiyey, maadaamuu gabarh jeclaaday. Gabadh buu jeclaaday. Markaa gabadh buu jeclaaday, walaalkii buu la shaqaysan jiray. Waa guursaday ninkii gabadhii, Ilaahay waa ku guuleeyey, waa guursaday. Waxaa la siiyey labadii bacadle mid kamida baa la siiyey ninka. Labadii bacadle mid kamida markii ninkii la siiyey ee Ilaahay u barakeeyey ee bashbash iyo barwaaqo iyo alxamdulilah uu galay, yaa ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in gabadhii maalinba ay xisaab lasoo fadhiisata gurigii. Gurigii markuu yimaado, xisaab iyo qalin iyo buug bay sidataa, qalin iyo buug bay sidataa, qalin iyo buug bay sidataa. Ayeeyaa jabtay, awowaa jabay, habaraa miyigii kasoo hadashay, edadeedii berigii ma xasuusata xabib aan wada sheekeysan jirnay? Haa, alla alla xabiibi, edadeedii way soo wacday. Isugu isugaan ka qabtay. Wuxuu anoo la joogay: "Salaamu calaykum edo." Hee, alla Maxamuud baa dhintay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Edo, xabaashi mata xabaashii hadda laydhba kama shidnaa. Maxaad u baahan tihiin edo? Shidaal iyo waxaad u baahan tihiin mashiin aad iibsataan oo $600 ah. Alla edo, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud. Alla Maxamuud waa wiilka jecla. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Wuxuu way iska ooysaa uun. Ninkiiba bacdii buu tagaa, lacagtiiba uu diraaba, saad buu ku diraaba. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaad, ruux maskax badnayde. Lacagtiiba waabuu diraaba. Yaa habeen kasta aduba 600 xisaab adug oo baxaysa habeen bacadla miyay ka baxda 600? Heer wuxuu gaadhay markii dambe bacadlayaasha kale ee wiilasha kale haystaan intuu la saaxiibo inuu dhahdo 10 shay intuu qaado, 10 shay tusaale ahaan oo kale, shaarar iyo surwaalo qaadaya, bacadlaha kale saaxiibkuu geynayaa. Saraawiisha iyo shaararka waxaa laga yaabaa 20 20 doolar ba la siiyaa. Wuxuuna adigu $10 iga siiso, lacagta kala saaro. Toban tobankaa doolar buu Deelo dadka qaar baa xaaraanta iska ilaalin, moogtahay, oo qofkan dhibaatada kaga faa'iidaysanaya, moogtahay. Waxa weye way ka iibsadaan. Aduu bacadlihii maalin buu sii gurmaamo. Walaalkii wuxuu ku dhaha, "Waryaa, war walaal, maxaa bacadlihii ku dhacay?" Bacadlaha dee Faaduma, ma bacadla Faaduma ay gurayso? Ma Faaduma bacadla ay gurayso ayaa bacadla Ilaahay kaaga dhigaya? Adigu anyway, maalintii dambe, habeenkii dambe, hadday adkaanaysaa, habeenkii dambe ninkii oo isla hadlaya oo madaxu dooqsan yahay yaa oo yaaban ayaa gurigii soo galay. Gurigii wuxuu kula kulmaa daba wuxuu la yaabo. Gabadhu laba carruur markaa u dhasha. Gabadhii wuxuu ugu yimid, wuxuu la yaabo ugu yimid. Muxuu ugu yimid idinla tahay? Gurigii markuu saa usoo galay, uu saa iridii usoo furay, horta gurigii waxba kama sanqadhina, sanqadh baxaysaa ma jirto. Naa heblaayoy, awal hore iyadoo ordaysa ka hor ima jirtay, moogtahay. Alla xabiibi, alla hebel baa dhintay, alla soo carar, alla soo fadhiiso, 600keen way ka qaadi jirtay, moogtahay. Gurigii ceedo kama sanqadhaysaba. Waa yaabay, kabihiibu sanqadhibu ahay, qab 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 qab, aayar buu soo socda, qab. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Show mararka qaar nolosha maaragtay waxyaabaha qaar hal mar bay masiibada kula kulantaa, moogta. Marna masiibadu waad ogtahay mid kugu soo socoto weeye, marna waa mid aad arkayso. Hal mar wuxuu galay uun qolkii hurdada. Horta qolkii hurdada cida kuma jirto. Wuu soo noqda, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Qolkii carruurtuu galay, wuxuu yimid labadii carruuroo xadhka loogu xidhay sariirta. Shaw saaka markuu ka lahay ay labadii carruurba xadhka ugu xidhay sariirta dhinacyadoodii, ay lugta kaga xidhay xadhig, aduu silsilo camal bay ugu xidhay. Shaw sidii saaka ay u ooyeen, ay u gaajoonayeen, ay u neefbaxayeen carruurtii yarray, ee labadaba suuxeen, way seexdeenba. Dee daalkii ilmo aduu saaka laga tegay ka waran siduu ooyey, maxaa ilmahaas u haraya oo isku kaajay oo habaar ku dhacay oo isku fasaxay? Labadii caruura oo wuxuu yimid suuxsan, miyay dhinteen, miyay noolyiin? Naxdin uu saa u qabtay mise caruurtii uu la cararay labadiiba dhakhtarka. Caruurtii falobooyin baa lagu xidhay. Wuxuu ogaaday gabadhii, anyway, caruurtii alxamdulilah horta wax kamay noqon ninkaas, Ilaahay ha u daysto, waxba kamay noqon. Anyway, wuxuu ogaaday inay gabadhii tahriibtay. Xoolihiisii ninkaa way ka cuntay, noloshiisii oo dhan bay ku ciyaartay, maskaxdii bay kaga ciyaartay, caruurtii bay cidlo kaga dhaqaaqday, waa tahriibtay. Lacag umay hadhin, maskax uma hadhin, waxba uma hadhin. Ninkii meel cidlaa buu soo istaagay. Bacdihiina wuu ka kacay. Ah, waa kacay bacdihii. Bacdihii markuu kacay, ninkii waa soo tahriibay isaguna. Ma maqashay hebel heblaayo ka daba basbaasiistay? Weligii sheekada ma maqasheen? Hebel baa heblaayo ka daba basbaasiistay, isna uu ka daba basbaasiistay, dabaduu iska mariyey. Ah, waa tahriibay. Carruurtiina halkuu kaga tahriibay, hooyadii buu geeyey, waa tahriibay. Saxaraha dhibaato badan buu soo maray. Hadda ma rabo, mar baan rabaa inaan si fiican idinka sheekeeyay. Dhibaato badan ba aduu soo maray, laakiin ujeedadan u socdan idin sheegaya. Ninkii dhibaato badan buu saxaray iyo noloshii iyo meesha kusoo maray. Wuxuu soo galay waddanka Jarmalka. Markaa waan idiin sheeka booday, istakfirullah, waan idiin sheeka booday. Intaanu ninku iman, gabadhii way tahriibtay, waxay soo gashay dalkan Jarmalka, nabad bay ku timid. Markay nabad ku timid, la soo hadashay, waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa, hee, labadeeda carruuraan u baahanahay inaan soo kaxaystaan rabaa. Haye buu dhahay. Ragga qaar waxaa jira marka carruurtooda la dhaha aan kuu soo kaxeeyo, idhaahda may, kuma siinaya carruurteeda, ama anigana kaxee ama igu noqo. Labadaa midna muu dhihin. Carruurtii buu Addis Ababa geeyey, maasha Allah, carruurtii baa loo dhoofiyey, carruurtii bay kaxaysatay, labadii carruur gabadhii bay kaxaysatay. Markuu ay labadii carruurna Jarmal ka dushisay, way u diiday inay telefoon xitaa carruurtii uu kala hadlo. Ninkaas intay maqnayd, iyadoo xumaysay, iyadoo lacag ka dhacday, iyadoo noloshii ku cadaabtay, iyadoo carruurtii cidlo kusii xidhay, habeenna umu diidin hooyadood inay carruurta la soo hadasho. Hal habeenna umu diidin inay carruurta la soo hadasho, laakiin iyadoo way u diiday. Markay Jarmalka ay carruurtii ay ku ogaatay, ay ku hubsatay carruurtiisii inay la soo hadasho, way diidayba. Fariid ah. War sheekadan ka sheekeynay midaan fahmin miya? Fariidda soo qorisaan waxay Fariid baad soo qoraysaa ma miya? Waxaan ka sheekeynay midaan fahmin miya? Oo Fu'aad sheekadiisaba la dareen noqonba maysaane. Wallahi inaan sheekada wax loo wada ma tiidin, sheekada wax loo wada ma tiidin. Inta hablaha keliya tale la ooyada rabtaan oo ta raggana aada la oydaan, ta raggana inaad ku qosashaan baad rabtaan, ta hablahana lala ooyo. Anooda naga taga. Anyway guys, sheekada inaan idiin dhameeyan rabay. Sheekadu wax muhiima ku jiray xagga dambe, weliba weligiin waxaydan maqlin baa ku jiray, waad yaabi laydeen, dhagahaydan qiiqi laa. Caawa waxaan rabay in insha Allahu tacaala sheekada aan idinka sheekeeyo, anoo weliba soo koobaya oo mar raba inaan si fiican uga soo sheekeeyo, laakiin maadaama la qiiroon weydeen, maadaama waa Fariid kulaha, ma waxaasaan idinku sheekeeya markaa timaad kaata saasaynu ku nahay dadka la damqado miya? Ya ilaa aad oydaan ma wadayo, ilaa aad oydaan maba wadayaba, maba ooyeysaan be, wax ooyayo ma arkabe, waad qoslaysaan be. Ilaa sheekada waxaa la rabaa markuu qofku ka sheekeynayo, qof dhan baa noloshiisiidii ka sheekeynaya hadda ka hor.